Wadahadalaa socda, ninku wuxuu rabaaba inuu Soomaaliya tago.
Waa garta.
Ciyaal Muqdishona waa taqaanaa, saxaabo ma lagu sheegaya?
Si fiican.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa garta.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walba IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba Big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen, marketing waalanay samaysteen, xayeysiin aan inaba caadi ahayn ayay indhaha caalamka u direen. Kenya helicopter ay kacsataba. Cunug yaraa helicopteraa la saaray, quruxda uu yaabo, uu indha daraandaray. "Kenya is beautiful, bro. Kenya is" uu ka bixi waayay. Ethiopia kadaalik waa u faaneen, waxay isdhihi karaan caalamka u gudbin kartaan ay sameeyeen.
Waa garta.
Burcido waxaa og tahay ninkii Donald Trump ahaa lugtu lugta noogu hayaa. Nacaybka uu Donald Trump u haayo Soomaali dunidan kale dhan uma haayo. Waa og tahay challenge la galna ninkaas.
Waa garta.
Hadda xalay a u dambeysay wuxuu dhahayay sheekada waa ka soo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxuma baran, waa tuugo, waa ka soo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufaneen ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri xalay oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa garta.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaashii taageerayay oo Soomaalida hadda ay ishayaan aa ogtahay shaqadooda naga qabsanayaan.
Aad iyo aad. Ni horta waxaa loo baahan yahay organized in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya wuxuu dhahay, moogtaa, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waa America imaada, ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila waxa la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aad qarsatid, waxay ka mid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa meelaha la geynayo wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waana ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaa, hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, macallaa.
Marka waa sax, laakiin anima u malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaaliya, saxaabo, uma malaynaya.
Horta mid waaba alxamdulilah ii tahay. Sorry, call ay soo gala hadda, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Horta hadduu imaa waayo waaba alxamdulilah, sidii la rabo waayo. Guys.
War macnaha.
Sorry, call ay soo galay saaxib. Hadduu imaa waayo horta sidii la rabi waayo waaba alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waaya madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, hadduu dhaho dadka kama xanaaqayaan oo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeyo waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda markuu tegey Zimbabwe iyo South Africa, Black African Americanka soo ma taqaani? Black African Americanka waxay ku waasheen, waay annaga Africa nalooga dhigi jiray meel xun Waay Africa nalooga dhigi jiray meel baaba'day oo nafta lagu aamini karin?
Oo bush bush ah.
Africa Americay ku qurux badan tahay. I'm going Africa. Millions of millions oo madow ah oo caddaan ah ayaa TikToka waxay soo wada dhigaayeen, "Damn, I'm going Africa, I'm going Africa." Marka waxyaabahan ka hadlaya marka waxay tahay intii dal uu soo maray gebi dhinacooda quruxda badan ay diyaarsadeen.
Waa ay tuseen, waayo wiilkan asaga fiiri, kuma dhahayo asaga meeshaasi gee, adaa hogaaminaya, indhaa u tahay. Waaba chance fiicanba maadaama indho u tahay. Waa inaad isu diyaarisaa marka.
Aad iyo aad.
Waa inaad isu diyaarisaa, waa in aad geysaa meelo qurux badan aad diyaarsatay, waa in habdhaqankaagu uu noqdaa mid degan oo ay nabad ka muuqato. Waa ogtahay annaga, saaxiibow, dhallinyaradeena markii lasoo dhaweynayo wax bustoolo dharcad cararaayo iyo wax hub la arkaayo iyo waa ogtahay makuu tilmaamaya.
Aad iyo aad, aad Waa saxanta, waa saxanta, waa fahma meeshaa ka imaanaysa. Adi waxaa noo ilaalinaysaa image qurux badana, waxaa rabtaa inuu caalamka noo galo.
That's what's up.
Ya. Waa saxanta bro, laakiin waxaa la rabaa hadda fiiri, waa saxanta, cunugaas siyaasad wax lagama weydiinayo, waxna lama socdo.
That's what's up.
Xitaa wadamada ma ahan inay invitation u direen, asaa iska taga wixiisa dhan.
Asaa iska imaado. Asaa invitation soo dirsado.
Asaa iska imaana. Marka midkaa markuu madaxweynaha uu soo dhaweynayo xitaa islama hadlin, soo uma jeedi? Sababta hadduu madaxweynuhu la hadli lahay way ma dhihi lahayn yaa waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu asagoo la hadlin, laakiin madaxweynaha xitaa dana ugu jirto Kenya wadan tourism waaye. So dalxiisayaasha indha ninkan basically adduunka dhan uu tusaya new generation, new wave aa ku xiran, 48 milyan aa leefkiisa fiirsanaysa.
Of course. Of course.
You see, marka anaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado, at the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa maaho. So waxaa loo baahan yahay
Ani waxaanba ku dhahayba waa inaan riskiga qaado. Feri, faa'iidana way noogu jirtaa, khasaarana way noogu jirtaa, laakiin at this moment xilliga uu kusoo beegmay waa xilli aan dagaal kula jirno dunida madaxweynaha ugu saameynta badan. Yaa waaye? America iyo dadkiisa cunsuriyaasha ahaa ayaa Soomaalida hadda cid kastay ka caansan yihiin. Realityga fiican adduunka Soomaalida after Donald Trump aan dagaal galnay, Soomaalida cid kastay hadda ka caansan yihiin. Xilliga aan kusoo beeganay waa ficnaan lahayd marka, way ficnaan lahayd in aan beenino caalamka Donald Trump wuxuu noogu gudbiyey oo ah in aan qashin nahay iyo dad aan kala dambeyn lahayn oon laisku aamini karin waddankooda, sax?
Si fiican.
Maalintii aan soo dhaweynaynay Adebayo iyo labada nin ee kale ee Afrikaanta ahaa, ishag magacooda maxay ahayd?
Jay-Jay Okocha iyo Etu.
Jay-Jay Okocha iyo Adebayo markaa soo dhaweynaynay, wax qurux badanaa sameynay, si qurux badanaa usoo dhaweynay. Run ahaantii waa aragtay caalamka wuxuu ku dhiiraday ama FIFA waxay ku dhiiratay Soomaaliya in lala shaqayn karo. IShowSpeed, imagine asoo quslaya hadduu naga tago, maxaa u malaynay oo caalamkan aan sawir qurux badan ku gudbino? Donald Trump afkiisa waa xirnay.
Waxaa u baahanahay in dowladda lala hadlo, sababtoo ah anagu shakhsiyadan horta wax fiicanaa samaynaysa, waa kugu ammaanaan, rageedaa tahay, wadaninimada laguu sheegaa intaan waa anu qiira Jabaanka waa necba.
Aad iyo aad.
Anaga hadda markii hadda Venezuela xataa lasoo qabanayay.